Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War caawi war weyn baa soo dhacay. War waad yaabi doontaan. War hadda waxaa la shaaciyey warqad bog dheer ah. Warqadaas haddaan idiin akhriyo waxa ku qoran, qof kasta oo Soomaaliyeed dhakafaar iyo yaab baa ka soo haraya. Horta anigu isma lahayn maskaxdaas baa qof Soomaali ah oo midabkiisu madow yahay bay ku jiri kadhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan islahayn. Anigu waan yaabanaa arrintan gobolka Sool ka taagan 15-kii sano, dagaalkii Tukaraq alla ilaahay 2018-kii. Waxaan ku jira dadkii aaminsanaa inaysan Puntland dagaalkaasi lug ku yeelan, aysan gelin. Waxaana ka fekerayay ama markasta maskaxdeeda kusoo dhacaysay waa warqadan adiin akhrin doona waxa ku qoran. War soo dhowaada. Barnaamijkana laba qodob buu ka koobnaan doonaa. Qodob waa nimankii argagixisada ahaa ee Soomaalidiidka ahaa ee Heego Naasdheer oo dagaal ay ku soo qaadaan SSC inta ku fashilmeen diyaarinaya rag isqarxiya sidii Al-Shabaabkii argagixisadii weerari jidhay ciidamada Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya joogta aroorihii soo weerari jidhay. Rag bay diyaariyeen, waa idinla wadaagi doonaa. Qodobna waa warqadda aan la yaabay caawa. Horta intaan u gudbin warqadda, nimankii waxay rabaan inay isqarxiyaan, tabar kale waa waayeen. Ciidamada SSC looma bacdhigi karo, mataqaanaaye, kama hor imaan karaan. Shax waxay dejiyeen ciidanka SSC la isku qarxiyo, gaar ahaan ciidanka SSC saldhigyuu leeyahay uu ka duulaan tago. Tusaalahaan oo kale saldhigga Oog oo kale ciidanka SSC waxay u jiraan wax yara. Waxaa la diyaariyey rag aroorihii gaariyaal, saddex gaari oo miinaysan inta kusoo gala ay qarxiyaan, hadhow ciidan infantry kusoo galaan. Waa tabtii argagixisada koonfurta ka dagaalamaysay. Argagixisa Laascaanood ka dagaalamaysa iyagiiba argagixisa noqday, waana la ogaa. Nimanka hadda Shabaabka hogaaminaya waa niman Isaaq ah, waa Arab. Nageeya waa Garxajis, Aadan Sunna waa Arab. Xildhibaankii ugu horreeyay baarlamaanka isku qarxiya wuxuu ahaa Isaaq. Iisheeg ina Godona waa la yaqaanaa. Ismaaciil Caraale hadda Burcuu joogaa. Horta kaartada argagixisanimada waa lagu ogaa, balse hadda way la soo shaacbixeen markay tabar waayeen inay ismidaamiyaan bay rabaan. Xogaha aan helnay, saraakiil SSC ka tirsan baa ila wadaagay, rag saddex nin ah baa waxaa laga soo qaaday argagixisada ku dhuumaaleysana Sabari iyo Sanaag. Waxay rabaan raggaasi inay isku miidaamiyaan ciidamada SSC, hadhowna infantry ahaan ku galaan. Shaxdaas waa la helay. Ciidamada SSC na waxay dhaheen waan fashilinaynaa, waana ka hortegaynaa. Si la yaab lehna u fashilanayaan. Kaartada ciidamada halkan idinkulama wadaagi doono. Taas ka soo gudub. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War warqadan ila akhriya. Warqadan waa akhrinaya, ila dhegeysta. Warqadan nin Isaaqaa qoray. Ninkaasi waa Garxajis sida la ii sheegay. Anigu qof Garxajisa horta ma taqaanaayey isma lahayn, maskaxdaana ku jirto qof Garxajisa. Xataa aniga Isaaqaas kale, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo waxay rabaan ha dhahaan, anigu waa niman aan cadow ka aaminsanay, balse qofka Garxajiska ah waxaan islahaa waa qof wax un fahansan, balse meesha dhiiqada waa lagu wada jiraa. Nimankii Isaaq dhiiqadii waa ku wada jiraan. Ninkan waa Garxajis. Wuxuu yidhi asagu wuxuu iska dhigayaa nin hada tala siinaya Somaliland, balse waa shaxdii ay isticmaali jireen 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi iminkaan rabaa inaan la hadlo Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaan ahaan lahaa dagaal kuma qaadeen Laascaanood xilligaas. Sabab, shucuubta ama ummaduhu haddii ay dareemaan khatar jiritaan waxay u midoobayaan dagaalka iyo furinta dagaalada. Reer Laascaanood ama Dhulbahanta way midaysan yihiin, deegaankoodii ayay joogaan. Sida looga adkaan karo iyagoo midaysan way adag tahay. Haye, maxaa dhacay marka? Somaliland buu yidhi ha isticmaasho qaybi oo xukun, divide and rule, si ay u guulaysato iyadoo dagaal uusan dhiig badan ku daadin aysan gelin. Waa inay qaybiso oo xukunta buu yidhi, si aysan dagaal uusan dhiig ku daadin aysan u gelin. Wuxuu yidhi Somaliland ha bedesho aragtideeda dagaalka. Waa in dadka reer Laascaanood laga shaqeeya sidii loo kala furfuri lahaa dhexdooda. Waa inay xukuumadda Somaliland samayso 14 garaad oo cusub oo Dhulbahanto ah iyo cuqaal cusub. Waa runtiis. Warqaddu hadda qorayo ma ahan wax uu mataqaanay matalayo ama hadda uu qorayo, waa shaxdii ay 15-kii sano ay ku haysteen Laascaanood. 14-ka garaad ee cusubna uu samaynayana waxaa hordhac u ah nin la dhaho Raaga Garaad, Raaga Cabdiqani Jaamac, Raaga Garaad Cabdiqani, Raaga Garaad Cabdiqani haa, oo lagu soo dhaweynayay Hargeysa dagaalkii Laascaanood intuu socday. Waana ninka la rabo inay garaadka guud ee Dhulbahanta ka dhigaan. Waa inay Garaad Cabdiqani waa nin xanuunsan oo mataqaanaa daawooyin qaata oo meelahaas ay ka keeneen.
Wuxuu yidhi waa in 14 garaad oo cusub oo Dhulbahantaa iyo cuqaal la sameeyo oo Somaliland daacad u ah, adeecayana, oo lagu bixiyo dhaqaale aan caadi ahayn. Waa in garaadadaas la siiyo, in dadkooda si ehladooda loo siiyo jagooyin sarsare iyo qandaraasyo dowladda ah. Garaadadaas ehladoodana waxaa la siinayaa jagooyin sarsare iyo qandaraasyo si loogu garaaco. Muxuu ka gol leeyahay? Si loogu garaaco garaadada iyo cuqaasha saxda ah ee Somaliland diidan ee dagaalka kula jira iyo qabiiladooda dhexdooduna ku yeeshaan saameyn, taas oo Somaliland faa'iido u ah. Waa qodobka koowaad uu isticmaalayo. Garaadadaas la sameynaya, dhalinyarada garaadadaas waa inay way soo dumayaan. Dhalinyarada Dhulbahante xilal baa loo magacaabaya. Wuxuu yidhi waa in Somaliland dib u howlgeliso dadkii ka shaqayn jiray dagaalada ka hor reer Laascaanood ahaa, sida rayidka iyo dadkii ciidamada ku jiray, sida militariga iyo booliiska iyo sirdoonka. Arrintan ma fahmaysaan? Waa in Somaliland buu dib u howlgeliso dadkii ka howlgeli jiray Laascaanood ee isugu jiray rayid iyo military iyo sirdoon. Dadkaas hadda waa fahantay, soo maaha? Waa dadkii reer Laascaanood layn jiray. Warqadan screenshot baan kaga qaadaya, waa taasa. Ninka qorayna waxaa la dhahaa Cabdiqani Yaasiin Yool, Cabdi Yaasiin Yool baa la dhahaa. Dadkaas muxuu yidhi? Waxay ka shaqaynayaan gudaha Laascaanood. Waa dadkii dadka madaxa u duuban jiray, maqrabkii layn jiray, 194 qof oo Dhulbahanta ah dadkii dilay weye. Waa in buu yidhi dadkaas dib loo howlgeliyo oo mataqaanaa militariga iyo booliiska ku jiri jiray. Wuxuu yidhi dadkan shaqadoodu ha noqoto in maamulka Cabdulqaadir Firdhiye uusan horumar samayn, siyaasad, amniga iyo ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada oo muran iyo khilaaf aan dhexaad lahayn laga abuuraa. Sidoo kalena waa inay magaalada ka fuliyaan dilal madax jabin ah. Wuxuu yidhi Somaliland buu dani iguma jirto in yar oo horumar ah oo Khaatuma gaadho ama tallaabsato. Waa in xiriir lala sameeyo beelaha Dhulbahante ee diidan maamulka uu hogaaminaya Cabdulqaadir Firdhiye. Dadku waa inay u xiisaan buu yidhi xukunkii Somaliland iyo sidii dib loogu soo celin lahaa. Horta waxbaa ka khaldanoo beel Dhulbahantaayoo diidan SSC Khaatumo ma jirto, laakiinse hadday rabaan inay tashuush furaan. Wuxuu yidhi Somaliland waa inay magaalada gudaheeda Laascaanood ka samayso ugu yaraan 500 ilaa 1000 maleeshiyaada oo cabtooy ah oo mushaarkooda ay siiso, magaaladana fowdo ka dhiga, sida dadka loogu abuuro cadow aan jirin oo khatar dadku dareemaan. Waad la socotaan, maalmahan cabtooy baa dadka leynaysay oo mataqaanaaye la tooganayay, waad dareemaysaan, waad la socotaan. Waayna bilaabeen hawshan. Ma ahan warqadan wax hadda la qorqorayo oo wax socoto shaqadeedu. Raggaasina waa in mataqaanaaye ay cabtooy noqdaan oo khamrigooda iyo waxooda loo qaado, qof wadada maray oo kale xabad ku dhufanayaan. Waa in mataqaanaaye Khaatumana ay ka hor yimaadaan kuna kacaan. Sidoo kale wuxuu yidhi reer Laascaanood waa mujtamac qabali oo ballaaran, maalin iyo habeen qura ama bilo loogama adkaan karo ilaa dhexdooda laga shaqeeyo oo midnimadooda la burburiyo mooyaane, oo shaki iyo is-aaminaad darro lagu abuuro. Somaliland waa inay gudaha Laascaanood ka abuurto unugyo hurda oo ka shaqeeya buunbuuninta khilaafka u dhexeeya beelaha dhexdooda. Sidii Somaliland uga baxday gudaha Laascaanood, waxaa ka dhacay 80 kiis oo dileh, waxaa la xaliyey oo laga heshiiyey 7 kiis oo qura. Intaas intii kale oo dhanna waxba lagama qaban. Waa in macnaha wareeyaal lagu bixiyo dhaqaale, wareeyaal been abuur ka sameeya gudaha Laascaanood. Somaliland wixii dani iguma jirto inay furto wadada Oog iyo Laascaanood. Tan waa ay ku dhacday, wuu ku dhacay, wuuna ku khaldamay. Waayo wuxuu yidhi waa in dhaqaale la'aan lagu rido oo dadku ay caqdaan, wadadaasna aan la furin, si raashinka iyo shidaalku uu qaali u noqdo. Ma oga miyaa in Harti Weyne uu dhabarka ka xigo oo Boosaaso ay u furantahay oo Garowe u furantahay oo Gaalkacyo u furantahay? Tan wuu ku khaldamay. Cidda caqanaysana waa iyaga oo xilligan Burco baktigu yaallo oo dadkii ay ku shiran oo lacaga ay waayeen, ayagaana ku caqday. Qodobkan wuu ku fashilmay. Wuxuu yidhi dadka reer Laascaanood waa in lagula dhaqmo siyaasadda la yidhaahdo jahwareerin iyo rajo la'aan ay ka qaadaan maamulka Khaatumo. Sidoo kale wuxuu yidhi mudane madaxweyne, way ku fursan weyday inaan halkan qoraalka kugu soo mariyo. Xukuumaddaadu ma ahan mid dadkeeda dhageysata oo dantooda ka fikirta. Horta waa taasa. Dhulbahantow, reer SSC yow, Fiqishiniyow iyo cid walba reer SSC yow ahow, waa taasa dhagarta la idinla dabacsan yahay. Dhagartaana ma ahan mid hadda la qorayo, waa mid 15kii sano la idinku waday. Alla cadowsanaa qofku Yahuudda, qofka muslimka maanta wuxuu neceb yahay Yahuudda duqeynaysa Falastiin. Ayagu ma nibca, balse waxay neceb yihiin Harti midnimadiisa iyo Dhulbahanti. Hadalkaas iga gunto taariikhda haddii la noolaado. Ninka SNM wuxuu neceb yahay Harti, wuxuu ka jecel yahay Yahuudda duqeynaysa Falastiin, wuxuuna Yahuudda Falastiin duqeynaysa ka neceb yahay qofka Hartiga ah ama Dhulbahantaha ah. Waa gunaanadka hadalkayga iyo tuducda hadalkan aan uga jawaabayo qoraalkan dheer. Isagu waqti dheer buu qorayay aan ku akhrinayay, balse anigu ereygaasaan xariiqin gaduudan uga dhigay. Marka ishaha lagu hayo magaalada Laascaanood waa in cabtooyda qoryaha laga qaado.
Waa in magaalada Laascaanood qoriga AK-47-ka ah oo dhan laga mamnuuco. Cabtooyada iyay wax ku dilayaan marka unugyada uu leeyahay magaalada ha ka howlgalaan, dadka madaxa jabiyaan. Haddii bistooladii la mamnuuco, qoriga AK-47-ka la mamnuuco, maxay qabanayaan? Meel wadana, meel walbana waa in lagu qoro camera CCTV.